Asalaamu calaykum saaxiib yaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiib yaal, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan xaaladaha ugu dambeeyey caawa iyo ciyaaraha la ciyaarayo. Waxaan eegi doonaa runtii arrimaha ku aadan Barcelona oo ciyaartooy iibinaysa, tababaraha u imaanaya oo saacadihii ugu dambeeyey soo baxayay, xaaladihii ugu dambeeyey Liverpool baan eegi doonaa, Haaland weli Ronaldo ma gaari karo kadib xalay iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, noocmado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirka saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa salaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan hogaamkeena gudagelin, aan u ducin walaalahena inuu Ilaahay dhibta ka dulqaadayo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, inuu xaaladda bashbash iyo barwaaqo iyo problem la-aan inuu Ilaahay nooga dhigo. Runtii waa ka wararka ugu weyn caawa ciyaaraha waa kayo. Waxaa la leeyahay runtii waxaa isku soo aaday caawa Champions League iyo Valentine Day isku soo aaday. Marka caawa habeenkan sidiisaba Champions League waa buusan yahay. Saakiyan ku yidhi aniga kama wada Valentine Day iyo kambalow iyo maalin jecel adduun iyo waxaas kama hadlayo, laakiin sideeda kale saaki baanba habeenkan caawa Champions League la ciyaarayaba aan buusayay oo u arkaya habeenan ash ahayn, inkastoo laba tiim oo weyn ay habeenku Mijan iyo Biishi kala ciyaarayaan, oo ah laba tiim oo qaarkood loo saadanaya sanadka Champions League, laakiin sidiisaba habeenkan ma cimamadna Champions League, habeen la bubuusayo macnaha. Hadda dhan kale waxaa laga soo gelin, waxaa leeyahay runtii caawa Valentine Dayga iyo Champions League baa isku soo begman. Waa leeyahay runtii habeen la amooreynayo, la jacaylaynayo iyo dhagaweynaha isku soo aaday baa leeyahay runtii. Taas iyadoo taas ay tahay, yaa habeenku haddana waxaa cayaaraya reer malo-ooyaan baa ciyaaraya. Reer malo-ooyaan ma taqaanaa? Waa kooxaha haddii laga badiyo iyo haddaa ay badiyaanba loo kala farxayn loona oynin. Soomaalidu waa Bayern Munich, waa team weyn, ma ka hadlaya inaad macnaha inay weyn tahay ma ka hadlayo, waa team weyn. Laakiin ma aragtay nin dhahay "Yaa khay, sorry, yaa khay, Bayern Munich laga badiyaa khay, aniga caw madaxa baa jabaya, bishi baa laga badiyaa khay, anigu caw madaxa baa xanuunaya"? Sida hadda kuwan Arsenal taa taageera Premier League iyo kuwa sida Manchester taa taageera iyo kuwan United iyo waxaan taageero iyo kuwan Talyaaniga Milan, Milanka iyo Inter ku jiro iyo waa ka Isbaanka Barca Madrid ku jiro. Annaga sidaynaba ilaa iyo berigeenii shineemooyinka ay jiri jireen Soomaalida, waxa weeyaan labadan horyaal kooxahooda korsaar laynagu yimi macnaha, iyo dad wax soo waayay le dhudhuuqsada meelahaas. Yacni nin mataqaanaa koox kale taageer inuu yidhahdo war kuwaasna waa isaga darsadaa, reer ku darsile mooyaane, macnaha mooyaane ma ahan ragga hadda loo ooyayo macnaha ama madaxa loo jabay. Marka reer malo ooyaana lahaa labada caaw ciyaaraya, dadkii arrimahan ay khuseysayba maba ahanba. Marka caawa Champions League waxa waa inaan xataa u gambin doono ila tahay. Yaa ma ahan Valentine Day kambalo kanow ma aha sidiisaba macnaha. Saaka aan Valentine Dayga hadda loo ogaadaba inuu jiro maalinteeda tahayba. Hadda maqribkan warka aan agteeda duubayo leen bogaaday maalin jecel adduuni kambalow ay tahay, taas ani maba ogeynba. Laakiin sideeda kaleba saaka waxaan sii qishayay kuwa caawa ciyaar reer malo ooyaan inay yihiin, oo haddii caawa laga badiya xataa yaad kulaysanaysaad leedahay waar Bayern Munich waa laga baday, waar naga daabiishini maradaa ka dhacday ya. Marka waxa weya habeenkan sidiisaba waa ajaran yahay, habeen ajaran buu noqday runtii oo yacni wareersan waa ka. Marka waxa weeyaan ciyaartooyga Premier League iyo qaar kamid baana u dabaaldegaya bahasha maalinta ay jecelka ay leeyihiin. Waliba Munchen ayaa badisay 11-ka, ayaa soo bixisay 11 kamid a 12-kii ciyaar lasoo dhaafay Champions League ay wareegga 16-ka ciyaarayeen, way soo baxayeen. Marka wararka doona waa ka ciyaaraha wax kusoo kordha. Taa waa taa. Wararka caawa ciyaaraha weyn waxaa kamid ah Barcelona Frenkie de Jong bay u sheegtay lacag ay ku iibinayaan kooxaha Chelsea, Manchester isku haya. Hadda ninka la yihahdo Ten Hag wuxuu rabaa inuu laacibkiisii hore la kulmo, uu halkan kaysto. Mar badan buu ku fooshay oo De Jong, De Jong, De Jong waa ku dhacay. Waa ninkay soo wada joogeen 2079-kii kooxdaasu, oo xataa ay koob kusoo wada guuleysteen, xataa gaareen semifinalka Champions League 2019-kii. Marka labada team ee ninkan doondoonaya yaa waxaa loo sheegay price-ka lagu heli karo ninkan. Sida Mundo Deportivo caawa ay soo warinaysa, waxay sheegayaan in ninkan uu ku qiimaysan lacag dhan 85 milyan. Marka waxaa leeyahay Chelsea iyo Liverpool, nimanka la yihahdo United, kii De Jong De Joneynayo yaa lacagaha keena. Marka still waa isagu 26 sano jir weeyaan, 26 sano jir weeyaan, adduunyo waa lagu dhaqi karaa. Waa ka xataa Barcelona mogtaa Barcelona De Jong iibiso, xataa waxay u iibinayaan xaalada dhaqaale dare kooxda haysta runtii bay u iibinayaan. Walow maalin laweed uu lahaa Deco ciyaartoyga ugu muhiimsan uma iibinayno shiid nahaya darteed, laakiin hadda De Jong inuu bixi doono u muuqata. Sidoo kale waxaa kooxda ay iibinaysaa si xaaladan dhaqaale dare ugu baxdo Kounde baa la iibinaya, kaasoo isla madaxda Barca isku kacsiin baa le. Runtii ninkan kuma faraxsanaa le inuu ka ciyaaro dambeedka midig. Already ninkan wuxuu rabaa inuu difaaca dhex ka ciyaaro, halkaasna waxa uu tababar u haystaa Araujo, Inigo Martinez, mid yirahdo Cubarsi, Christensen ya. Marka waxa weeyaan ninkan oo kooxda kusoo biiray 2022-diiba isna loo sheegay baa le runtii in uu xagga dambe Iska bixi karo. Marka Barca waxay diyaar u tahay inay dhegeysato dalabaadka Kounde usoo dhacaya, isna inay saaraan bay doonayaan. Difaac xumida seasonkan Barca haysto waxay keentay runtii Barca iminku inay 10 dhibcood ka dambeyso nimanka ay xifaaloodaan ee Marangiska Real. Waxaan kaloon caawa arkayaa in ninkii Thomas Tuchel ahaa uu rabaa leeyahay runtii inuu noqdo tababaraha xiga ee kooxda Barcelona, kaasoo xataa booskiisa Bayern Munchen loo baqayo kadib seasonkan oo ay weerarsan yihiin Leverkusen baana lagu kiciyay oo ku kacsan oo todobaadkan guuldaro ka soo gaartay. Waxaa leeyahay Tuchel wuxuu xiiseynaya baa leeyahay xagga dambe inuu noqdo tababaraha bedeli lahaa ninka la yihahdo Hernandez. Yaa dhawaan bay ahayd markuu tababarahan yiri waxaan rabaa horyaalka ii dhiman, aan rabaa inaan tababar ka noqdo waa La Liga wuri micnaha oo uu xiiseynayo. Marka waxaa leeyahay halkaa buu kusii jeedaa. Waa ninka isagana yimaaday Bayern Munchen 11 bilood ka hor. Iminkuna waxay u badan tahay seasonka hadduuna haddaba la ciirin markuu dhamaado inuu bixi doono, Xavi Urwal inuu halkaa ka qaato. Waa ka kolley Barcelona dooqyo badan oo tababaro haystaa, baagamuundayaal badan baa suuqa jooga oo la heli karo, xataa Mourinho uu ku jiro ready, xataa weyn kooxdu qabto iyo kuwa kale. Waan sugnaa cidda loo dhiibo. Waa ka sidoo kale saacadii ugu dambeeyey dad badan waxay ka yaaban yihiin why uu Jurgen Klopp isagoo Liverpool shan awoodda badan haysta way uuna ugu xamaalanayn oo isku casilaya oo shaqadiisa tababar ugu tagaya. Haddaba Thierry Henry baa sheegay sababta ugu weyn ee Jurgen uu kaga tagayo kooxda Liverpool. Jurgen asagu wuxuu ku micnay arrinka, wuxuu yidhi energy waa iga dhamaaday, waa daalay, energy waa iga dhamaaday, intaan kadib waxa weeyaan aniga Bruno ma daba ordi karo macnaha. Wallow Guardiola uu ku digtay, wuxuu yidhi Guardiola marba haddaad guuleysanayso energy maba kaa dhamaanayo yuri macnaha haddiiba guuldare iyo warar kugu socdo pressure ku haysta mooyaane, yaa la mataqaana isku casilaysa, yani aad energy kaaga dhamaanaya mooyaane, haddaadba guuleysanayso koob wax ku guuleysanayso energy kaama dhamaanayo yuri macnaha. Saasuu kale ku galay. Haddaba warku waaba iskeenay hadal Guardiola iyo hadalka Henry dhahayo wuu iskeenay. Wuxuu qabaa Henry in ninkan go-aan saxan uu gaaray. Sababtu ninkan isku casilay wuxuu u sheegay mataqaanaa Thierry Henry in ninkan uu dareemayo pressure ka haysto madaxda Liverpool. Liverpool weeyaan waa team weyn, maalin kasta waxaa laga rabaa ninkan odayga ah saasuu maalintii yes ugu hayaa la dhimanaya dabaaldega. Wuxuu isleeyahay ninkan yacni hadda isaga tag meeshan ha ku waalan. So Liverpool waa team weyn, sanad kasta ninkan waxaa laga rabaa Liverpool inuu high ku hayo, afka hore ku hayo, Man City kula tartamo, horyaalka ku qaado, Champions League waxa uu raadiyo. Ya marka wuxuu leeyahay Henry wuxuu aaminsan yahay ninkan pressureka inuu keenay Liverpool yaalla inuu mataqaana isaga baxo. Waana sababta Guardiola ku leeyahay haddaad guuleysanaysa mar walba energy kaama dhamaanayo. Ninkan wuxuu yidhi energy waa iga dhamaaday. Maxaa energy wuxuu kaga dhamaanayaa? So ninkan waa la push garaynaya maalin kasta. Madaxda Liverpool waxay leeyihiin bilad iyo koob baa lagaa doonaya. Ninkan Liverpool wuxuu yimaaday 2005-tii isagoo la qaaday kooxda Premier League, Champions League, FA Cup, League Cup. Saas oo wax badan buu ku sameeyey. Marka ninkan wuxuu meesha ugu baxsanaya le wax kale ma aha, pressureka ku batay ku batan runtii. Waa ka dhanka kale ninka la yihahdo Pep Guardiola ayaa ammaanay wiilkiisa Kevin De Bruyne. Wuxuu leeyahay De Bruyne wuxuu kusoo laabtay wuri isagoo fresh ah, jirkiisa dhan fresh ah. Brian wuxuu asagana wuxuu u muuqdaa mid yaroo khafiif ah oo aan culisna ku jirin oo xiimayo u muuqdaa, kubadan siduu ugu u dhalinaya. Yaa iska jiray, aniga waa aqaanaa Kevin De Bruyne ku garanaya mar spirit uu leeyahay, meelaha qaar loo gashanaya yaanu idinka jabeen xilligan oo kale waxa weeyaan halis weeyaan ninkii kaa dhaawacma. Marka wuxuu leeyahay ninkan jirkiisana waa fresh ya iyo xataa maskaxdiisa aad baan ula dhacsan ur Kevin si loo soo laabtay dhaawaca. Ya toddoba ciyaar Manchester ciyaar 7 jeer ay badisay, si loo soo laabtay toddoba caawina la sameeyey, laba gool waa la dhali. Macnaha easy u tahay. Waxaan war ninkan nin weyn waaya qay ilmaha idin ciyaara ma ahan oo kooxaha kale u ciyaara dhahaya hebel haddii uu dhaawac kasoo laabtay no inuu la qabsado u baahan yahay, no hadduu yimaado kooxda no inuu la qabsado u baahan yahay no. Ware ninka maskaxdiisa dhambalanta hor ka shaqaysanaya. Hadda Kevin iyo dadkan waaweyni waa dad garansiye ay tahay jibaalkooda hor ka falanaya weeyaan. Marka Pep aad ula dhacsiya ninka. Midda kale Haaland baa xalay dadka ka yaabsaday, waa ninkii istuuray ee cirka Bruno laadka geli gaaray yaa ka galay, Bruno kor buu maray. Laakiin waxaa le si kastuu xalay dadku way yaab, waxay war ninku dhirir badnaa, war ma cirkaas buu ka soo laaday goolka. Still master lama joojiye, ma gaaro Ronaldo, ma gaaro Ronaldo goolkii cajaa'ibka ah. Ya wuxuu kacay 7 feet iyo 8, halka kanu 7 feet iyo 6 uu kacay runtii inch. Ya marka waxaa le still Haaland hadduu xalay booday xitaa weli ma gaari kara kabiirka Ronaldo, ma gaari karo islaabkuu sameeyey Cristiano Ronaldo 2018-dii, yacni Real Madrid isagoo ka tirsan uu dhalinayay goolka uu ka dhalinayay Juventus. Ya marka weli ma gaarsina leemidayo taa wataa. Xilli sidoo kale Haaland qudhiis waxaa lagu ku ciyaaray baa le runtii isagoo iyadii ay dhimatay, aabbaha hooyadii ay dhimatay runtii oo 8 sano jir ku geeriyootay toddobaadka. Isbuuca dambaa dugteedii waxeeda la qabanayaa. Axadii bay sabtidii bay ahayd geerideeda baa le runtii. Marka xalay odagu si kalena waa loo haystay le runtii. Isagu siisaka waa ninka ugu khasaarinta badan goolasha Champions League weeyaan. Real Madrid Xalay waa wareegeeda 16-ka xoogaa dhow yahay, waa inay ka gudbaan. Xalay way banaan kusoo badiyeen, weliba difaac la-aan xal la badiyey. Tchouameni lagu ayaa sanadkan difaac kasoo baxaya. Shan ciyaaro Madrid difaac u ciyaarsiisa kan Madrid intaba lagama badin runtii, waa badinayaan runtii. Haddaba Madrid waxay ku leeyahay seasonka wuxuu ka bilowdaa February, qaacida u dhigsan Real Madrid ciyaartoygooda, waana sax. Seasonka serieskiis meeqa maalmood dhahaya? War seasonka serieskiis waxa waa Febraayo, Maarso, Abriil iyo May, waa afartan bil. Ninkii rageeya oo guuluhu joogteeya, marada cishta, koobkan asaa qaadaya. Wixii lasoo dhaafay dhan September iyo November iyo waxaas jaawa. Hadda Tchouameni muxuu ku leeyahay xal guushii gaaray Madrid? Wuxuu leeyahay Madrid markaad joogto, uu leeyahay seasonka wuxuu bilowdaa February, waana sax. Dhabayba hadday bilaabatay, Champions League yaa bilaabanaya, cayaarihii kalaa la dhamaystirayaa oo horyaaladii baa loo kala tartamaya, Champions League wareegyadiisii baa la ciyaaraya. Waa kaa marka ciddaan sanadkan waray soo wadaan iska jira. Midda kale, ninka la yihahdo Brahim Diaz ayaa Jude Bellingham xalay cumda ku tuuray. Haddaba dabaaldegiis uu ka hadlay sababta wuxuu leeyahay waxa u dabaaldeg uu leeyahay sababta Jude, sababta ugu dabaaldeg waxay tahay soo Jude wuxuu ciyaarta inuu ciyaaro, marka isagaa goolka siiyo buu leeyahay runtii. Ninka la yihahdo Brahim oo runtii aad u kacsan yaa meeshan ku barbaaray Madrid oo Milan baa uu kaga mahad celiyey inuu yacni ay soo saareen bandhigiisa xilli goolhayooda ninka la yidhaahdo Lunin uu xalay badbaadin sagaala sameeyey. Taarikhda waxaa jira goolhayaal Madrid soo maray Champions League knockout-ka saan oo kale gacmo badnayaal u noqonaya, habeenka gool badan badbaadinayay, kas oo sideed gool ka badbaadiyay habeen. Casillas oo kale 2009-kii Anfield ku sameeyey, Courtois oo kale bishii ku soo 22-dii, Lunin oo kale Leipzig buu ku sameeyey xalay. Marka waa ka dhinaca kale toddobaadkan Ferdinand wuxuu yidhi Bukayo Saka waa iska ciyaart, waa iska royal mooyaane ma ahan yiri ciyaartoy world class ma aha ilaa hadda waaweynka maan ciyaartoy waaweynka ah Bukayo Saka heerkaas ma gaarin buu yiri. Yaa xalay Foden buu daawanayay, falanqeynaya ciyaartiisa. Wuxuu leeyahay yaa markaad fiiriso Foden oo kale waa world class nin tagay wayaan buu yiri, laakiin weli Bukayo Saka ma gaarin buu yiri heerka yaa top levelka ma gaarin buu yiri runtii. Inuu koobka ku guuleystaa markaasaa la arkaya world class inuu yahay runtii, waa inuu wax keeni karaa, waa inuu guul. Hadda Foden Bukayo intuusan cambuulaysan buu cambuulaysan jiray baryahan, da ahaan waa wada yaryihiin labadooduba, laakiin ninkan wuxuu taagan yahay Ferdinand, Bukayo iyo Foden. Foden baa dhambala, maskaxdiisa dhambala. Foden waa nin lagu tashan karo. Bukayo xataa nin argaxiyo buu noqday laga cabsado baryahan dambe. Ya xilli Arsenal iyo Tottenham ay wada faraxsan yihiin, waxay maqlayaan in Wolves ay fasaxayaan Pedro Neto, xagga dambe soo socday iibinayaan si ay kooxda mataqaana ciyaartoy kale usoo gadato, xeerka dhaqaalahan oo kaga badbaado. Marka Arsenal baa ninka mar badan raadin jirtay oo iyagana hadda loo badinaya. Antonio Conte wuxuu ka hadlay dhawaan inuu kusoo laaban doono tababarnimada Napoli, waxaa la xirinaya AC Milan. Wuxuu tababaruhu sheegay in aabahey baa maalin kasta wuxuu leeyahay waa inaad hadda ciyaaruhu ku laabataa uu leeyahay runtii. Wuxuu ninkan uu sheegay sidoo kale inuu doonayo ku guuleysiga mar uun Champions League. Ya aabahay wuxuu yidhahdaa wiilkeygiiyow, ya waxaan jeclaan lahaa adoo Premier League iyo Serie A ruuxaya waa arkay jambaan kula raa yidhahda. Marka Antonio wuxuu leeyahay ready baan hadda ahay, AC Milan xataa way raadinayaano. Waxaanu sidoo kale sheegay berigii Chelsea uu joogay inuu ka faktay Lukaku, aan raade Van Dijk uu ka faktay. Ya wuxuu leeyahay seasonka ugu horreeyay kooxda Chelsea, Romelu Lukaku iyo Van Dijk ayaan la hadalnay, labadaba ciyaartooy muhiim ayay noo ahayn, haddaan keen lahayn xaaladda ku bedel lahayn seasonka ugu horeeyay kadib kubadda cagta Ingiriiska xogan ku qabsanay badan Van Dijk iyo Lukaku isku heli lahaa. Marka wuri ee Chelsea baa iga gaabisay wuri Antonio. Milan toddobaadka waxay kusoo laabanaysaa tartanka Europa League kadib Champions League markay kasoo hareen. Xataa Mourinho wuxuu qabaa Milan ay kamid tahay kooxaha ugu cadcad sanadkan Europa League. Waa Milanta sanadka 6 bilood ka hor ciyaartay semifinalka Champions League, Inter la ciyaartay ba hadda Europa League wareegaysa. Ya waxay la ciyaari doontaa toddobaadka kooxda Rennes. Still iyagu kaligood ma joogaan meesha, Liverpool xataa waa joogtaa, Villarreal, Leverkusen, Atalanta. Mana waxay rabaan koobka sanadkan inay ku dagaalaan bay doonayaan. Weliba laacibiintii Milan ka tagay sanadkan aad u kacsiin. De Ketelaere oo kale 10 gool buu dhaliyay, 7 ayuu caawi ka war. Waa Milan ninka amaha kaga ku fasaxday oo wareeray. Hadda halkii kii iyagu amahda ugu ciyaarayeen markuu Madrid ku laab 8 uu dhaliyay, isna 3 uu caawi waa Brahim Diaz. Taasna waa taa xilli Juventus warbaahinta Talyaaniga maanta u digeen Federico Chiesa. Waxay leeyihin Chiesa intaan kadib nin yar matid, nin weyn baa taabili runtii. Ya waxay leeyihin waa nin isu dhaanta cayaaryahanka baa dhaawac ka bixila. Xalay markii ugu horreysay sanadka 24 wuxuu kusoo bilowday ciyaartii Udinese, haddana hal shot target uun buu sameeyay baa leeyahay runtii. Ninka Liverpool baa la xirinaya. Marka waxaa leeyahay waa in sidaas u dhaantaa leeyahay runtii, 27 jir u noqota u socota October. Ya Chiesa da waa nin laaciba, laakiin dhaawaca dilaya. Azzurri markuu asagu u ciyaarayo bay Azzurri Azzurri tahay Italy. Depayna wuxuu yaa u wacneeyey maalintiisa Griezmann oo noqday taariikhda ninka all time ugu goolasha badan Atletico Madrid. Waxaan u keenay Faranti, yaa cimaamadan buu u keenayo. Waa ka Griezmann halkaas buu ku raaxaysanayaa. Waa ninkii Barca ku wereeri waaya ka war ku wareeray ka war. Ya dadka qaar Barca kuma toosan ayaantan. Nabadgelyo.